Nin tuuladiisa uga soo cararay kooxda Al-Shabaab oo xoreyn waayey oo 200 oo wiiloo argagixiso ah ay ka soo ceyriyeen tuulooyinkii uu deganaa ee ku noqon waayey hadduu xitaa dagaalka ku soo jabay, ayaa maanta waxa uu ku dhaaranayaa inuu dalka xoog ku haysanayo, inuu muddo kororsi samaysanayo. Waxa uuna ummadda u sheegayaa cid ka hadli karta muddo kororsiga dowladda dhexe in aysan jirin. Waxaa jiray dad Soomaaliyeedoo hurdaya oo aan ku baraarugsanayn qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay muddo kordhin oo keliya. Maanta indhahooda waxay ku arkayaan wixii aan halkan ka sheegi jiray. War madaxweynuhu doorasho uma socdo. War nuucay noqotoba ha noqoto, doorasho uma socdo, muddo kororsi buu rabaa. Muddo kororsi haddaad aqbashana, muddo kororsi kale ayay wadataa. Mar haddaad ogolaato hal sano, hubaal 3 sano isku beddelaysaa. Bal Muqdisho bandhig lagu qabtay oo Mungaab iyo Xaadoole ay abaabuleen ayaan bal barnaamijka intiisa badan kugu soo gudbin doonaa. Waa Ilaahay mahadii, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa ma wato. Dad waxaa uga soo haray Mungaab, Xaadoole iyo afar kale. Dhammaantoodna waa dad aan sumcad iyo sharafba ku lahayn bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer ahaanba ay ka soo jeedaan. Waxay tani ku tusinaysaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu inay jabeen. 22 maalmood baa u haray. Xoog iyo handadaadna tabarta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fiican aan u naqaanaa. Hadduu Lafta Gareen u jabay, ma waxay moodaan Soomaaliya oo dhan inay Lafta Gareen oo kale yihiin? Haddii Baydhabo lagu tegay laaluush iyo weliba dadkii deegaanka oo Xasan Sheekh kaxeeyey oo lagu abaal dhacay xitaa iyaga, ma waxa ay u maleeyaan Soomaaliya inay tahay Baydhabo oo keliya? Bal waxaan idinla wadaagi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna aan u iftiimin doonaa tabarta Xasan Sheekh Maxamuud halka ay gaarsiisan tahay, goodinta iyo kibirka iyo hanjabaadda. Barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka intuu socdo waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa qorshaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dhinaca mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka socda, oo dhinac walba aan dadka Soomaaliyeed ka tusi doono kana iftiimin doona hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Waa jadwalkaygii maanta. Taariikhdu waa 23 bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog, barnaamijkana waa kii koowaad. Ogow, daqiiqado kadib barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan insha Allah. Yaa daawo kara? Qofka YouTube-ka subscribe saar. Ma kuu saaran yahay subscribe? Haddii jawaabtu tahay haa, mahadsanid. Muuqaalka like noo saar. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kaygana, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Faa'iido weyn ayaan Soomaaliya gaarnay. Faa'iidadaasna waxay tahay in ay dadka Soomaaliyeed aan tusnay Xasan Sheekh inuusan doorasho u socon, uu u socdo muddo kordhin. Waana ku tusayaa haddaad weli hurdayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uunan doorasho rabin, uu rabo muddo kordhin. Waa ku tusaya. Kow, nin doorasho raba iskuma qaldo laba arrimood: xulasho iyo doorasho dimuqraadi oo qof iyo coda. Wuxuu yidhi golo deegaan baa doorasho lagu qabanayaa Baydhabo. Wuxuu yidhi xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod. Haddana wuxuu leeyahay xildhibaanka halkaa ku soo baxaya, guddoomiyaha halkaa ku soo baxaya iyo madaxweynaha halkaa ku soo baxayana xisbigaygaa soo xulaya. Hadduuba xisbigaaga xildhibaan iyo guddoomiye iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed uu la imaanayo, maxay tahay sababta aad shacabka beenta ugu sheegaysaan? Doorasho qof iyo cod iyo xulasho halkee bay iska galaan? Waxaan markhaati ka nahay madaxtooyadu inay abaabushay oo diyaarisay madaxweynihii Koonfur Galbeed. La yiri waa guddoomiyihii golaha shacabka muddaxileedku ka dhammaaday, Sheekh Aadan Madoobe. Sidee bay marka isku waafaqaysaa hogaamiyaha anaa xulaya, xildhibaanka anaa xulaya, guddoomiyaha anaa xulaya, shacabkuna qof iyo cod bay aadayaan? Kow, waa caddayn ku tusaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan doorasho u socon. Labo, madaxweynuhu wuxuu abaabulayaa uu diyaariyey weliba 100% madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa saddex madaxweyne oo meel u saaran. Waxaan ognahay weliba loolan adag oo ay siyaasiyiin ku jireen qaarkood in xalay xitaa la raaligeliyo, la yidhi: "Walaalow, kuma rabno, madaxweyne kaa dhigan mayna, bax." Waa Villa Soomaaliya. Shacabku marka waxa ay qabaan su'aalah: war doorasho qof iyo cod iyo xulasha maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Micnaheedu wuxuu yahay cid doorasho u socota ma laha. Waayahay.
Inkastoo si gaara usoo faahfaahin doono, waa idin bilaabaya hadda wax yar, kadibna barnaamijyada soo socda ayaan kugu faahfaahin doonaa. Horta Xasan Sheekh waa quustay. Damaciisa koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadna waa muddo kordhin. Hadday u hirgasho, alxamdulilah. Hadday u hirgeli weyso, waa isdhiibayaa Xasan Sheekh. Horta taa ku bishaaraysta, waana faahfaahin doonaa, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wuuna tijaabinayaa hadda. Haddaan aqbalno hal sano, Xasan Sheekh waa say ugu bilaabatay. Weliba sanadka aan kuu micneeyo, sanadku waa laba micno. Iyadoo la heshiiyo doorasho la aaday oo doorashadaasi ay gaadhay 12 bilood, micno male, taas waa caadi. Laakiin bilaa heshiis ayaan rabaa muddo kordhin hal sano ah, waa tijaabada muddo kororsiga ee nala tijaabinayo. Haddaan aqbalno, waa say noogu bilaabatay. Sanad, 2 sanay dhale ama 3 sano, 3 sano, 5 sano, halkaas waxaa ka socon doona muddo kororsiga qorshaha damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday u suurtogeli weydo, 22 maalmood baa u haray hadda. Wuxuu samayn doonaa qorshe aan doonayo inaan si gaara barnaamij uga sameeyo, laakiin hadda waxaan idinkugu soo koobayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh waa quustay. Waxaa keliya oo hadda uu tijaabinayaa inuu muddo kordhin nagu tijaabiyo. Haddaan muddo kordhintaasi ka dhidhinno, dhulka ayuu dhigi doonaa, nidaam doorasho oo loo dhan yahayna waa la aadi doonaa. Waa tijaabo maalmo yar soconaysa. Aniguna warbaahinteeda waxaan ballan qaadayaa god kasta oo lagu tijaabinayo muddo kororsi aan waafaqsanayn nidaam dowladeed oo saxa inaan halkan kusoo kashifo. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar oo fogey oo meel kastaba gaarsiiya, insha Allah. Muqdisho waxaa lagu qabtay dhoolatus la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin buu aaday. Waa alxamdulilah. Sabab dad baa hurdayey oo islahaa Xasan Sheekh doorasho u socdaa. Horta inaad aragtaan inuunan Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho rabin, markhaati waxaad ka tihiin bandhigii xalay Muungaab uu qabanqaabiyey oo ay ka soo qayb galeen Xaadoole iyo afar gubatay oo aan sumcad iyo sharaf Soomaaliyeed iyo mid qabiilba aan lahayn. Waxay tusaale u tahay oo aan u leeyahay alxamdulilah in ummadda Soomaaliyeed kuwii hurdayey ay xalay hurdada ka tooseen. Qofka aan kuu shidayo waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Xaadoole. Waa nin ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa nin ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh. Afar Abgaala iyo laba Habar Gidira ayaa waxa ay bandhig ku qabteen Muqdisho, waxayna yidhaahdeen: mugga madaxweynuhu hal sanow jooga, cid qora qaada karta male, cid dagaalami karta ma jirto, madaxweynuhu sharciga uu ku taagan yahay, muddo sanadow ku darsaday, anaa kule. Dad baa hurdada ka toosay marka oo fahmay meesha inaysan doorasho loo socono, madaxweynuhu muddo kordhin rabay. Afka ay ku sheegayeen qof iyo codaa la aadaa, waxaa ka dambaysay sanadow madaxweynaha jooga, waxna qorin waaye. Waa siduu baadiye uga yimid. Waxa uu maanta u goodinayana waa ummad Soomaaliyeed. Tuuladiisana wiilal Shabaaba oo aan 200 dhammayn ayaa tuuladiisa ka haysta. Nin ayeeyadii, awowihii, adeerkii, abtigii Shabaabka ka xorayn la ayaa annaga wuxuu noogu hanjabayaa qasabaan ku jooga, muddo xileedka sanadaan ku darsaday. Yaa loo hanjabayaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aanan maanta laandheeranimo iyo qabiil aan loogu hanjabi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa ka laandheeraysan? Qabiil looguma hanjabi karo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaa ka laandheeraysan? Qabiil looguma hanjabi karo. Ninka maanta Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uunan ka hawiyeysanayn maanta hawiyenimo ugu hanjabaya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaadoole, tuuladiisana Shabaabaa haysta. 200oo wiilow ka soo cararay, Muqdishou fadhiyaa, meeshaasuu bunka ku dubanaya. Markaasuu leeyahay sanadaan ku darsaday, laygama daba hadli karo, xabad qush lagama sii karo. Bal Ilahan ku dhaariyaana, meeshaa waxaa ka cad muddo kordhin. Muddo kordhin waxaan ahayn in aan loo socon. Muddo kordhintaa ma hirgelaysaa? Maya. Awood lagu hirgeliyana lama hayo, oo awood military waa kii looga soo cararay masaajid Cali Guduud. Xoog lagu tixgeliyo lama hayo ama lagu hirgeliyo. Dadku sida Lafta Gareen oo kale uma jilicsana. Haddaad aragteen ciidankii Lafta Gareen oo suuga la qaxaya, taariikh adduunka midii ugu darnayd waaye, barnaamij gaaraan kasoo samayn doonaa.
Sugagii iyo dhishikooyinkii uu lahaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo lala qaxayo oo gada lala gelayaan arkay. Waxay dad u maleeyaan ilaaladii Lafta Gareen oo kale inay Soomaali tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh 22 maalmoodaa u dhiman. 22-kaasi maalmoodna taariikh xumo mooyaane ma jirayso waddo uu maanta muddo kordhin uu ka helo, waana hubaal. Bulshada Soomaaliyeed inaad fahamtaan wax welibaan aad u jecelahay. Marka in maanta aan aragno Muungaab iyo xildhibaan Xaadoole waxayna tusinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh dad inuu ka hayo maanta Xaadoole iyo Muungaab. Hadduu Xasan sumcad iyo sharaf leeyahay, haddii Xasan Sheekh dowladnimo loogu tegayo, raggii la soo shaqeeyey oo ku xisbiga ahaa kama aysan carar lahayn. Waxaa maalin kastaba Hotel Jasiira taga oo siyaasiyiinta mucaaradka u taga oo maanta isbedel doonka la safan dadkii daraad asaga la shaqaynayay. Maxaa looga cararay? Musuq maasuq. Maxaa looga cararay? Qabyaalad. Maxaa looga cararay? Ballan la'aan. Maxaa looga cararay? In wixii lagu heshiiyey uunan ogolayn. Madaxweynuhu maanta ehelkiisana ma wato, Soomaali weyna ma wato. Dad waxaa laga wataa Muungaab iyo Xaadoole. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, horta Xasan Sheekh waa jabay. Tabar meesha taalla male, awood maanta lagu dheehan karo oo Alla ilahay Xasan baa qasab Soomaaliya ku haysan doonana ma jirto 100%. Muqdisho dadka deganna waa dad go'aan leh, meel baa go'aan u yaallaa, go'aankaasna waa 22 maalmood. Villa Soomaaliya heshiis iyo sharci baa lagu joogaa. Qof bini aadan oo qabiilkiisu intay qaadeen Villa Soomaaliya ay geeyeen ma jiro. Villa Soomaaliya waxaa lagu tagaa Soomaali, waxaa ku geyn kara Soomaali, waxaana kaa deji kara Soomaali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa intay lugaha iyo gacmaha qabteen Villa Soomaaliya maysan gelin. Wacaysle ma gelin, Abgaal ma gelin, Mudulood ma gelin, Hiraab ma gelin, Hawiye ma gelin, ee waxaa geliyey Soomaali weyn. Soomaali weynna sharci bay halkaa ku geysay. 4 sano oo muddo xileeda oo qoran oo meel yaalla oo lagu dhaartay oo aan laga gudbi karin baa jira. Maxaa looga gudbi karaa? Sifo sharci ah. Haddii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 22 maalmood dhamaatana, oday Abgaaloo Kaaraan degan ayuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. War aan laba jeer kugu celiyo. War haddii muddo xileed 22 maalmood dhammaado, oday Abgaala oo Kaaraan degan oo gurigiisa joogu noqonaya. Marka oday Abgaaloo Kaaraan degan oo gurigiisa jooga Soomaali madaxweyne muu noqonaya? War madaxweynenimadu qabiil ma ah ee waa qaran ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Waay qaran Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa soo hogaamiyey inta nool Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, inta nool Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta nool Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa saddexda madaxweyne ee hadda nool ee bannaanka taagan waaye. Cabdiqaasim mar hore ayuu siyaasadda ka haray. Labada noolna waa labada hadda Muqdisho jooga, waa Shariif Sheekh Axmed, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa laba oday oo dalka soo hogaamiyey. Nolol baa taalla Villa Soomaaliya kadib Madaxweyne Xasan Sheekhow. Hadda tijaabaa nagu socota marka Soomaaliya. Xasan waa jaba, anaa kuu sheegaya, 100% Xasan Sheekh waa jabay, laakiin tijaabo yaroo lagu samaynaya. Haddaan tijaabadaasi ka dhidhino, waaba ka dhidhi doonaaye, uma hirgelayso. Waxa uuna ku qasbanaan doonaa inuu candhuufta dib u laqo. Waa muddo kororsi hal sano ah oo loo cogsado dastuurkii aan meel marinay ayaan ku dhaqmaynaa. Mana dhacayso xitaa haddii dastuurkaasi uu yahay mid wada ogola, dadka meel mariya kuma dhaqmaan. Halkaanaana maanta kaa maqshiin doonaa, kaana tusi doonaa Xasan Sheekh oo dhahaya hay-adaha dowladda ee dalka jooga dastuurkaas haddii la meel mariyo ayagu shaqo kuma laha, waxaa ku dhaqmi doona dowladda soo socota. Afkiisaan maqliya muuqaal uga haynaa. Midaasaa la doonaya hadda in lala marsiiya. Marka ma ogolaanaynaa? Jawaabtu waa maya. Wixii soo kordha iyo guud ahaanba xaaladda ee dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muqdisho, guuxa siyaasadeed ee mucaaradka, bulshada oo la safan siyaasiyiinta mucaaradka, dhaqdhaqaaqa guud ee Muqdisho ka socda iyo wixii kusoo kordhana, insha Allah wax badan baa qasanoo lagu kala bixi doonaa hadduu Alla idme. Isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla.